Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha illa Allah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaaro 5tii galabnimo ee galabtay ayaa qarax lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda GCII ee difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. Qaraxaani ayaa ahaa mid horey loogu dhajiyey laguna diyaariyey baabuurka baska ee ciyaartoyda u qaadi lahaa garoonka Wamo Stadium oo ay galabtay ku ciyaari lahaayeen kulankooda furitaanka ee horyaalka heerka Jubbaland ee heerka kooxaha Serie A-da. Waxaa bas beelay oo dhan walba ka holcay gaarigii ciyaartoydu saarnaayeen, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawacba oo soo gaaray ciyaartoyda kooxda, shaqaalihii kooxda iyo qaar ka mid a taageerayaasha kooxda oo gaariga saarnaa. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay, waxaana ku dhaawacmay 5 qof oo dhammaantoodba ahaa ciyaartoydii gaariga saarnayd. Khasaaraha ayaa kasii badan kara intaasi, maadaama qaraxani uu ahaa mid aan sahlanayn, jugtiisana laga maqnay galabtay dhammaan xaafadaha magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa goobta qaraxu ka dhacay gaaray oo gaariga qaraxu ku haleelay. Laamaha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa bilaabay samata bixinta ciyaartoyda, sidoo kalena waxa ay wadaan baaritaano lagu xaqiijinayo ciddii ka dambeysay qaraxani. Qaraxa lala eegtay ciyaartoyda kooxda difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli maantay xarigga laga jarayo garoonka Wamo iyo horyaalka heerka koowaad ee Jubbaland. Qaraxan oo lala eegtay ciyaartoyda kooxda difaacanaysa horyaalka Jubbaland ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ay ka socdaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid noqonaya. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa ahayd mid xaaladeeda amni oo aada u wacnayd muddooyinkii dambe. Haddaba ma jiraan weli wax sheegtay mas-uuliyadda qaraxani oo galabtay ay aada ula fajaceen kana naxeen dhammaan taageerayaasha kooxda GCII, shacweynaha magaalada Kismaayo iyo dhammaan bahda ciyaaraha Soomaaliyeed.